Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada naga daawanaysa idilkiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku xil wareysanayno siyaasi caan ka ahaa dalka Soomaaliya, waa Xaaji Maxamed Yaasiin oo ku nool dalkani Kenya, islamarkaana isku soo taagay dhowr maar xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xaaji Maxamed Yaasiin, kusoo dhawaad fursada TV-ga caalamiga Somsat.
Waa ku dhawaay, waana mahadsantahay.
Waxaad naga warantaa haatan dalka Soomaaliya wuxuu kasoo kabaday dhibaatooyinkii fara badnaa ee ka jiray muddo 22 sano. Waa maxay xalka ama mashaakilka dalka Soomaaliya hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Awalan, Soomaaliya weli kama soo kabsan dhibaatadii ku dhacday. Waxaan ognahay Soomaaliya in lagu tilmaamay inuu yahay qaran dumay ama failed state waxa la yidhaaho. Sidaa awgeed Soomaaliya weli kama soo kabsan, dariiq dheer bay u baahan tahay inay ka soo baxdo godka madow ee hadda maanta ay ku jirto. Waxaan u sababeyn lahaa marka hore in la fahmo, dadku ay fahmaan maxaa dhaliyay burburka Soomaaliya. Marka aynu ogaano cudurka ayaanu dawo heli karaa. Cudurka Soomaaliya ku dhacay waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa waxa weeye waa saddex arrimood weeye. Marka ugu horreysa, kitaabka Allay ka leexdeen, nicmadda Allana waa ku kufriyeen. Sida awgeed Ilaahay baa u carooday. Ilaahay markuu u caroodayna wuxuu ku salliday saddex arrimood. Ta koowaad oo ah Ilaahay inuu u keenay abaar aan dhammaan, colaad aan dhammaan, iyo hoggaan aan Ilaahayna ka baqin, ummaddana aan u naxariisan. 60kii ilaa iyo maanta arrintaasu waa socotaa, welina ma dhammaan. Sababtu waxa weeye toobad dhabah Soomaalidu weli lama imaan. Sida awgeed ciqaabtaas waa soconaysaa ilaa Rabbi loo soo noqdo. Ta labaad waxa weeye hoggaan xumo. Hoggaan xumo ayaa Soomaaliya ka mid ah asbaabihii Ilaahay uu ku ciqaabay. Waa hoggaan waxay noqdeen aan lahayn vision, aan lahayn hoggaan aan ummadda u naxariisan, hoggaan aan lahayn vision, aan lahayn iyo aragti siyaasadeed, hoggaan ummadda xoolaheeda magaranaysaa muxuu ahayte ku takrifala, hoggaan ummadda kala qaybiya oo qabyaalad iyo dhibaato kala qaybiya.
Mudane, kasoo bilow dowladda Cabdiqaasim ilaa haatan dowladdan uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka maxaa isbedelay?
Xaqiiqatan waxba isma bedelin. Weli waxa weeye hoggaan madax ka nool ah oo hal qof keliya ah. Waa hoggaan aan dhaafin qol guriga uu madaxweynuhu markaa degan yahay agagaarka. Waa hoggaan weli dalka oo dhan laga wada haysto. Waa hoggaan xoolaha ummadda magaranaysaa muxuu hayta ku takrifala oo xada oo sida rabaan u isticmaala. Waa hoggaan weli dibadda laga maamulo. Waa hoggaan weli ciidamo shisheeye ay ilaaliyaan. Marka wax isbedela ma jiraan.
Laakiin dowladahaas oo dhan waxay ahaayeen dowlado ku meel gaar ah. Intaas kasoo bilow Cabdiqaasim ilaa Sheekh Shariif. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ku meel gaarkii way ka baxday oo barnaamijyo fara badan oo new deal ah oo la qabtay oo dalkan in lagu horumarin rabo. Waxaana ka muuqda dalka horumar hadda kasoo kabanaya dhibaatooyinka fara badan ee ka jiray. Soo ma lis dhihi karo Soomaaliya hadda waxay qaatay dhabbihii tubta toosan?
Wallahi anigu waa jeclaan lahaa, muwaadin Soomaaliyeed baan nahay, inaan si positive u fakarana waa wanaag weeye, laakiin inaan been isku sheegnana maaha. Adoo hadda jaakadaadan hadda waa bedelan kardhaa, fianad baa soo gashan kartaa, laakiin weli Mawliid baa tahay, wax iska kaa bedelay ma jiraan. Marka magac haddii loo bixiyo waa kumeel gaar iyo kumeel gaar baa laga baxay. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960kii. Waa waddan xora, waa waddan ka mida UN-ka, Jaamacadda Carabta, organisationada waddamada kale ay ku jiraan o dhan baanu ku jiraa. Marka wax isbedelay oo gaara ma jiro. Madaxweynaha Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu joogay gurigiisi ma dhaafin. Xasan Sheekh Maxamuudna gurigiisu ku hareereysan, lagu hareereysan yahay oo keligiisa meesha muxuu haysta ka maamula wax. Marka mar haddaadan xuduudaha Soomaaliya adigu aadan maamuli karin, ciidamo adigu ka amar qaataa aysan joogin, dhaqaale aada mushaahara ku bixisa adigu aadan haysan, magac waa lagu bedeli karaa kumeel gaar iyo waa laga baxay iyo waxaasoo dhan. Ujeeddada hadda loogu magac daray waa laga baxayna wax kale maaha, waxa weeye saxiix baa laga rabaa oo ah concessionskii petroolka oo in muddo ah ma garanaysaa muxuu ahayd waddanka burbur buu ku jiray. Waxaa laga baqay Dalka China iyo Turkiga iyo in magaranaysaa muxuu ahaa ay Soomaaliya ay soo galaan oo kheyraadka gacanta ay ku dhigaan. Marka in wax laga saxiixdaa loogu talagalay, saxiixina waa laga dhamaystay. Wax dambe oo hadda macna uu ku fadhiyo maaha.
Waxaa iga warantaa xilligii doorashada aan ka hadalno, xilligii doorashada aad isku soo taagtay waa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Maxaa ku kalifay inaad ra'yigaaga isla markii aad bedesho,
Ra'yigayga
in aad doorashada ka tanaasusho oo dadkii u tartamayay oo aad ka mid noqotay 25-ta xubnood ee doorashada u tartamaysay? Kabacdi maxaa kugu dhaliyay inaad dowladda Soomaaliya aad kasoo horjeesto, hoggaanka waa Xasan Sheekh Maxamuud?
Xaqiiqatan annagu waxaanu ka mid ahayn madalad la yidhaaha Isbedel Doon.
Sax.
Anigu siyaasadda waxaan ka qayb galay 1979-kii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, mucaaradkii baan ahaa.
Waan gartay.
Ilaa maalintaas waxaan doonayaa 41 sano waxaan doonayaa waxa weeye isbeddel baan doonayaa ku dhaca hoggaanka. Waxaan doonayaa dowlad cadaalad ku dhisan, dowlad vision leh, dowlad ummadda magaranaysaa ka qaada meesha xun ee u magaranaysaa u hoggaamisa meel fiican. Marka dowladdii anigu aan doonayay Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon, nasiib darro.
Ma laga yaabaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kugu yeero xilka, uu ku dhaho Muqdisho lagaaga yeero, isla markaana jago lagu ballan qaado, in mucaaradnimada yaraan lahayd?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta waxaa taariikhda inaad barataa loo baahan yahay. Sababto waxa weeye taariikhda maanta ma bilaaban. Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweynaha noqdana ma bilaaban. 1900 iyo saan kuu sheegay 79-kii baan mucaarad noqday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ii ballan qaaday mansab, horena waa ii ballan qaaday haddaan ka qayb galayo maamulkiisa. Dowladihii ka dambeeyana sidaasay ahaayeen. Marka nin ku qancaya kursi yar iyo ma ahi, laanna waxa weeye waxaan haystaa ka weyn dhaqaale marka la yidhaaho. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan u raadinayaa isbeddel iyo waayo ma garanaysaa wanaagsan.
Waxaad tahay qof siyaasadda Soomaaliya in badan kusoo dhex jiray. Markii laga soo tago doorashada Soomaaliya, haatan waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Ra'yigaas maxaa kugu dhaliyay?
Waxay igu dhaliyay xaqiiqatan waxa weeye Puntland waa gobol Soomaalida muxuu ahayd Soomaaliya ka mida weeye. Dhowaanna waxaa ka dhacaya dabcan doorashaa ka dhacaysa, laftigeedu isbeddel bay u baahan tahay. Marka meel kasta oo isbeddel u baahan inaan ka qayb qaato waxay ila noqotay wax waajiba weeye, maadaama gobolladaas aan u dhashay inaan iyada kasoo bilaabo laftigeeda. Ingiriisku wuxuu yidhaha "Charity begins at home." Hawsha in guriga laga soo bilaabo ayaa wanaagsan. Marka waxaan isira waxa weeye maadaama doorashada kale ay ka harsan tahay muddo 3 sano ah, anigu ummadda sideedaba waxaan ugu baaqaa waxa weeye Ilaahay aan usoo noqono, Ilaahay aan u toobad keenno, kitaabka Alla aanu qaadano, hoggaan wanaagsan aanu samaysano, cadaalad nidaam ku dhisan aynu dhisanno. Marka hawsha iyadaa waa hawl baahi loo qabo meel kasta oo Soomaaliya ka mid
Xilliga aad siyaasadda aad kusoo biireysay, siyaasaddaad waxaad ugu soo biirtay dhankaas iyo Puntland, gobolkaas ha ahaado, halkeed kasoo bilowday siyaasaddaada ku aadan Soomaaliya?
ah. Taariikhda waxaan ku iri waxa weeye Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland iyo Baydhabaland ma jirin. Markaan ka bilaabay Soomaaliya, Soomaaliya ahayd, Soomaali midaysan buu ahaa, waxaana laga xukumayey Muqdishoa laga xukumayey. Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan ku koray, ku bartay, ku shaqeeyey Muqdisho. Cumrigayga xooggiisa Muqdishoaan joogay. Marka meesha caasimadda Soomaaliya wax laga maamulayna Muqdisho ahayd. Sidaa awgeed mar waliba waxaan waday waxa weeye Soomaali midnimadeeda, maamul wanaageeda iyo in Ilaahay loo noqdo oo sharciga Alla lagu dhaqmo buu mabdagaygu ahaa. Meel kastoo aan joogo halgankayga halkaasu ka socday.
Hadda waxaa ka jiro Puntland maamul uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Faroole. Sidee u aragtaa maamulkaas?
Maamulkaasi maamuladii ka horreeyay uu la mid yahay, waxna waa qabtay, wax badanna ma qaban oo uma suuro gelin. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu la mid yahay maamulka Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu qabtay Cabdullahi Yuusuf masalan amnigu aad uga shaqeeyey, laakiin dhaqaale kobcinta iyo midnimada iyo muxuu ahayte horumarka kale oo loo baahnaa bulshada adeegeeda wax badan baa ka maqnaa. Isagoo aan dhamaystirin buu ka tegey. Sidoo kale Jenaraal Cadde Muuse madaxweyne meesha ka ahaa wuxuu aad isugu howlay waxay ahayd xagga mashaariicda iyo howlahaas.
Laakiin xagga administrationka iyo adeega bulshada inuu baaho oo gobollada dhan uu gaaro, isaguna ma garatay ma haleelin, waqtigaa ka dhammaaday, isaguna sidaasuu ku tegey. Madaxweyne Cabdiraxmaan isaguna sidoo kale aad waxaa loogu ammaani karaa waxa weeye howlaha ka qabtay institutionskii ee maamulka. Maamulkaasi marka waxa weeye ma dhaafin laamiga, ma dhaafin Garowana, ma dhaafin baa la odhan karaa. Degmooyinka tirada badan oo siiba kuwa badda xaggeeda iyo beriga dhinaciisa kale wax badan lagama qaban. Gobollo iyo degmooyin badan baa maqan oo gacanta ka maqan Puntland, wax badan lagama qaban. Isaguna waqtigiisu waa ka dhammaaday, waa ku mahadsan yahay intuu qabtay. Isaguna waxaan rabnaa kuwii hore oo kale, waqtigu hadduu kaa dhammaado soco. Waxay la mid tahay ina yaro imtixaan fadhiya. Imtixaanka waad og tahay, haddii saacad lagu siiyo inaad ka jawaabto 10 su'aal haddii lagu weydiiyo, haddaad saacadda isaga dhamayso laba su'aal, dabcan ma odhanaysid sideedda kale waqti ha la ii siiyo, ma odhanaysid, qof kalaa imtixaanka galaya, adna waa baxaysaa. Marka sidaasuu isaguna ku bixi doona haddii lahayd.
Sidee waxu damacsan tahay ama qorshahaaga Puntland maxaa ka mid ah?
Bulshahayga waxa asal u ah afar barnaamij baa u ah, sidaan maalin dhaweyd sheegay. Barnaamijka ugu horreeya waxa weeye musaalaxa weeye. Ummaddu hadday wax kala siisanayso oo quluubtooda ay kala maqan tahay, waxba ma wada shaqayn karto. Waxaa loo baahan yahay dadku iyo madaxdu in ay hal halhiraan leeyihiin ama hal objective leeyihiin, ay meel u wada socdaan. Waxay u wada socon karaan marka quluubtooda ay midaysan tahay. Sidaa awgeed mashruucayga ugu horreeya waxa weeye waa musaalaxo weeye. Musaalaxadaas waxay ka bilaabanaysaa annaga oo reer Puntland ama Soomaaliya inaan Ilaahay la heshiino, oo marka hore musaalaxo ay ka dhacdo annaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Musaalaxaas waxa weeye annagoo toobad keenna oo Ilaahay u noqonna. Taasi waa kow. Annagu inaanu musaalaxo galno. Waxaan jeclaan lahaa waxa weeye gobol kasta oo Puntland uu ka kooban yahay inay gaarkooda u fadhiistaan oo ay musaalaxo sameeyaan oo wixii dhex yaal dhexdooda ay xal u helaan. Markaa kadib in la wada sameeyo shir guud oo ka dhaca Puntland oo lagu doonayo xal wixii jira oo dhan, oo dowladda ka qayb qaadanayso, shacabka reer Puntland ka qayb qaadanayo, qurba joogta Puntland ay ka qayb qaadanayaan, muxuu ahaa international community ay ka qayb qaadanayaan, in la xaliyo wax allaale wixii mashaakil ah oo reer Puntland dhex yaal. Markaa quluubta in la mideeyo. Qodobka labaad waxa weeye xoojinta midnimada dadka gobolladaas degan oo ay noqoto hal maamul in la helo oo Puntland ay leedahay. Hadda waxaad moodaa in muxuu ahayte qolo waliba sidii rabto ay ku maamulato. Barnaamijka saddexaad waxa weeye maamul wanaag, good governance. Good governance waxa weeye cadaalad, cadaalad, cadaalad. In qof kasta oo reer Puntland ah uu dareemo muraayadda xukuumadda inuu is arkayo, inuu wax ku leeyahay, ownership dowladda inuu isagu qayb ka yahay ee inuu dareemo, in la helo hoggaan tayo leh, daacada, karti leh, u istaagi kara ummaddaas dib u dhiskeeda iyo horumarkeeda iyo adeeg meel waliba gaara oo ka baxsan laamiga dheer ka baxsan. 15 sano dowladihii hore waxay mashquul ku noqdeen dariiqa dheer buu ahaa. Annagu waxaan rabnaa waxa weeye mid baaha oo adeeg oo dhan uu ku baaho, gaar ahaan degmooyinkii gobolladii la dayacay oo laga soo qabto Garacad ilaa Eyl ilaa iyo Xaafuun ilaa Laas Qoray oo dhinaca badda ah, Baran ilaa iyo muxuu Hadaaftimo iyo dhinaca marka la soo aado oo Laascaano, Buuhoodle, Qarayar, intaasoo dhan ilaa iyo magaranaysa muxuu ahayte dhinaca kan Mudug, degmooyinka aan weli adeegu gaarin inaanu horumar gaarsiino ayaan rabnaa. Mashruuca afraad waxa weeye horumar dhaqaale in la gaaro wey. Ilaahay wuxuu ku manaystay Puntland dhaqaale aad iyo aad u tiro badan, khayraad aad iyo aad u tiro badan. Khayraadka maanta lagama faa'iideysto. Dakhliga dowladdu waxa weeye dekad yar wax ka soo baxa iyo airport, laakiin wuxuu leeyahay badda ugu dheer gobollada Soomaaliya, 1600 oo kilomitir bada ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, ma garatay, khayraad kale oo dhulka hoostiisa ku jira, xoolo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, loomaan buu leeyahay, cus buu leeyahay, dhuxusha industrialka oo ayuu leeyahay, human resource buu leeyahay oo ah waxa ugu qiimaha badan weeye. Waxaan rabnaa waxa weeye dadku inay aroortii u shaqo tagaan Ama ha noqoto ganacsi ama dowlad ha u ganacsan, qofku waa inuu tagaa meel uu maanta ka shaqeeyo oo risqiisa uu ka soo helo. Maanta bataalada ama unemploymentku wuxuu gaarayaa 90%. In yaroo dowladda u shaqeysa maaha, intii kale muxuu ahaytee maanta caloosha uu ku hayaa. Ganacsiga aad buu u baaba'ay, u burburay. Wax mashaariic waaweyn oo socdaa ma jiraan. Waxaan rabnaa mashaariic oriented inaan noqono, dad kheyraadka Alle sida uga faa'iidaystaan fahmi kara. Waxaan rajeynayaa waxa weeye, maadaama aan ahay nin ganacsada ah, ganacsigan ku jiray 35 sano, inaan wax badan ku kordhin karo horumarinta dhaqaale ee Puntland.
Waxaad dhowr mar isku taagtay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Tan hadda Puntland maxay kaga duwan tahay?
Dabcan waxay kaga duwan tahay waxa weeye, midna waa Soomaaliya oo dhan weeye, midna waa maamul goboleed dhowr gobol isku tegay weeye.
Waan gartay.
Laakiin ujeeddada waa mid weeye: in Rabbi loo noqdo, in hoggaan fiican la sameeyo, in cadaaladda la sugo, in magaranaysa ummadda la hormariyo. Marka waa Soomaaliya oo yar weeye.
Haddii ay dhacdo inaad ku guulaysato dowladda Soomaaliya oo maadaama aad haatan aad ku dhaliilayso siyaasad xumo, ma laga yaabaa halkaas inaad kasii wadid dhaliilahaaga?
Dabcan maamul mar haddii lagu wada jiro, wada shaqeynna waxa weeye waajib in la wada shaqeeyo weeye, oo ummad baa loo wada shaqeeyaa. Dowladda federaalka awooddeedu waxay leedahay xuduud bay leedahay, maamul goboleedkuna xuduud buu leeyahay. Qaab ay ku wada shaqeeyaanna waxa uu ku qoran yahay oo muxuu ahayte ku qoran yahay waxa weeye waa dastuur la samaysta weeye. Mushkiladda ugu weyn maanta Soomaaliya waxa weeye dastuurkaan haysano waa qabyo. Maadaama uu qabyo yahay, waxaa loo baahan yahay dastuurka in qabyada laga saaro, maadaama social contract uu yahay, wax dadku ay ku heshiiyeen uu yahay oo xadidaya qof waliba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa. De anigu waxaan u arkaa waxa weeye wixii anigu aan ku qaldanahayna maamulka Muqdisho markaa joogo oo federaalka waa sixi karaa, waa dhaliili karaa. Anna sidoo kale waxay ku qaldan yihiin waxa weye waa dhaliili karaa. Laakiin waxaa dhaliisha waxaa laga yaaba 10% inay noqoto, maaha maalin inaan dhaliilayna maaha.
Waan gartay.
Wada shaqaynta muhiim ah oo asal ah, laanna ummad baan u adeegaynaa. Waqti hadda waxaa lagu lumiyaa isqabqabsi iyo hadal iyo raadiyaha iyo telefishinka iyo hadallo laisku muxuu ahayte mariyo. Aniga waxay la tahay ummaddu shaqay u baahan tahay, wax soo saar bay u baahan tahay.
Xaaji Maxamed Yaasiin, marka aad ku dhawaaqday inaad tahay musharax, dad badan ayaa isweydiinaya maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale?
Maasha Allah, waa wax badan baan kaga duwanahay. Waxaan kaga duwanahay marka hore mabda'ayga wuxuu ka soo bilowday 97-da, 79-kii. Maanta waxaa laga joogaa 42 sano. Haddee 42 sano baan hal mabda' wataa: war Alla aan u soo noqono, hoggaanka aanu hagaajino, cadaalad baan u baahan nahay, horumar baan u baahan nahay, musuq maasuq inaan la dagaalamaan u baahan nahay. Marka 42 sano nin soo halgamayey oo hadda murashax ah horta ma jiro. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeye khibradda aan siyaasadda u leeyahay muddada dheer ah, cid haddii aad ku soo darto xataa odayga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ah oo madaxweyne haddeer ah, haddaa ku soo darto isagaa noogu da'weyn inta hadda murashaxiinta ah.
Waan
Siyaasadda anaga uga soo horreeyey oo maogtahay seniority kale haddii halkaa laga eego. Midda kale oo aan kaga duwanahay waxa weeye nin maadaama horumarinta dhaqaalaha aan muddo hadda ku soo jiray, muddadaas khibrad qof leh oo hadda murashaxa ma jiro. Waxaan ahay oo kale nin Muqdisho ku dhashay oo ku soo koray koonfur, xalka muxuu ahayte hadday jirto koonfur iyo gobolladaas nin wax ka xallin karaan ahay.
fahmi karaa.
Waxaan ahay oo kale muxuu ahayte mashaakilka hadda Somaliland iyo annagoo kale, madaxweynaha maanta muxuu ahayte jooga Somaliland Silaanyo 5 sano anigu wasiiray ahaa, waan wada shaqaynayna. Marka xiriir baanu leenahay oo mashaakilka qaarkood hadda dhex yaal annaga iyo Somaliland xal baan u raadin karaa. Midda kale waxa weeye xiriir shisheeye oo dalal Carbeed oo magaranaysaa ama ganacsato tiro badan oo maanta muxuu ahayte wax badan ku soo kordhin kara horumarinta Puntland ayaan ku xirahay. Ugu dambeyn waxaan ahay shaksi anigu aan is odhan karo wax igu filan baan haystaa, jeeb maran ma wato. Ragga badan, ragga intiisa badan ama waaga murashaxiinta aanu ahayn ama haddaba jeeb maran baa loo badan yahay. Marka Soomaaliya waa in bal la tijaabiyo nin isaga wax ku filan wata in bal mar xil loo dhiibo.
Waan gartay. Xildhibaano la soo xuli doono markii laga hadlayo maamulka Puntland, Ayaa samayn doono ama dooran doono musharaxiinta madaxda, musharaxiinta u tartamaysa markaas. Adiga markii laga soo tago in musharaxiintaasi xildhibaanada u codeeyaan, adiga kalsooni caynka ay ku qabtaa xildhibaanadaas?
Xaqiiqatan waxa weeye xildhibaanku isaga iyo Rabbi baa is og meesha uu codka dhigay. Marka dhanni ma darinayo. Waxaan khayr baan u rajeynayaa xildhibaanka markaa Puntland la soo xulay inuu isagoo mas-uuliyadda qaado Ilaahay hortiisa, uu doorto qofka markaa munaasibka ku ah iyo waktiga munaasibka ah maanta qofkaas. Waxaan rajeynayaa waxa Ilahay inuu tawfiiqda waafajiyo. Haddii kale wuxuu la mid noqonayaa kuwii ka horreeyey oo fidnawey uu ka mid noqonaya.
Inta badan soo xildhibaanada laguma eedeeyo inay qaataan lacago si ay ugu codeeyaan qofka xilkaas markaas u taagan?
Cudurkaa waa jiraa oo ah lacag qaadashada, meel walba waa ka jiraa. Anigu waxaan qabaa waxa weeye inay ku cibro qaataan mudanayaasha baarlamaanka loo dooran doono. Muxuu ahayd kuwii ka horreeyey maxay noqdeen waaye? Xoolo waa la qaataa, laakiin xooluhu 10,000 uu qaadanaya ama 5,000 hadduu qaato, 2-3 bilood bay kaga dhammaanaysaa, laakiin dhibaatada uu ummadda u geysanayo 5 sanoo dambe sii soconaysaa oo isagu ka mid yahay waxa dhibta ku jira. Marka anigu waxaan ku boorinayaa oo aan xaqiiqatan ugu nasiixeynayaa xildhibaanka codka bixinaya inuu naftiisa Ilaahay uga boqo, ummadda u naxariisto, wax yar oo la siiyo sandareero ah inuusan ku lumin danta guud baan rajeynaya.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynaha hadda haya xilka madaxtinimada Puntland, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka u taagan musharaxnimada. Waa nin awood iyo intaba dhaqaale lagu tuhmayo. Ee adiga maxaa ugu diyaar garowday?
Well, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay muwaadin weeye, xaq buu leeyahay inuu istaago mar labaad. Marka waxaan kaga duwanaya waxa weeye waa oday soo shaqeeyey waaye, muddo badan soo shaqeeyey. Aniga isaga dhowr iyo toban sana noo dhaxaysa cimri ahaan marka la fiiriyo. Marka waxaan leeyahay oday soo shaqeeyo soo daalay baa tahay, naso. Ragga kugu xigo jiilka anigu aan ahay da'da ku xigta ah fursad sii. Waxaan kaga duwanahay waxa weeye isaga madaxweynayaashii hore isagoo maamus wanaagsan uma samayn. Anigu isaga iyo wixii ka horreeyey sida Cadde Muuse oo kale waxaan jeclahay inaan package u sameeyo retirement ah oo ay ku retire gareeyaan, sida guri iyo waardiye iyo mushahare iyo xuquuqdii uu madaxweyne yeelanayo. Marka isaga iyo Cadde Muuseba waxaan leeyahay waxa weeye waan kaga duwanaanaya haddaan masarka qabto, retirement fiican baan idin gelinayaa. Marka siyaasadda ka baxa, odayaal noqda, talooyinkiina baa loo baahan yahay. Waktigii aad shaqayn lahaydeen waa soo shaqayseen, jiil cusub baa maanta loo baahan yahay iyo aragti cusub.
Maxaa ku dhaliilaysaa dhaliilaha jira haatan maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Faroole? Dhaliilaha aad ku dhaliilaysa maxaa ka mid ah?
Horaan soo sheegay, waxna waa qabtay, wax badanna waa ka maqan yihiin. Dhaliisha ugu weyn oo maanta Puntland taalla waxa weeye midnimo la'aan wey. Gobolladii ku shirkoobay dhismaha Puntland maanta qulubtooda ma wada joogaan. Waad ogtahay Khaatuma la dhisay oo saddex gobol ah, muxuu ahayd Sool iyo Cayn iyo magaranaysa Sanaag, maanta gacantayda waa ka maqan yihiin. Gobollada kalena maanta muxuu ahayd gurunacooda iyo dhaliishooda iyo intaa wax ka sheega dowladdu aad bu u batay. Muhiimada ugu weyn maanta waxa weeye waa midnimo weeye. Ganacsatadii muxuu ahayd mathalan reer Puntland maanta iyo shalay aad bay u kala duwan yihiin. Maanta waxay u haajireen Muqdisho ilaa iyo South Sudan, qaar Dubay aaday, qaar halkan nala jooga, Kenya jooga. Ganacsataa waddanka maamuleysay oo nolosha dadka qayb weyn ka qaadanaysay horumarkooda. Maanta raggi waa maqan yihiin, gacantii afkii baa lasla waayey. Taa marka waxaan odhan karaa waxa weeye waa dhaliil maanta muxuu ah maamulka loo soo gudbin karo. Wax weyn oo laga qabtay gobolladan kuu sheegayo oo laamiga ka baxsanna dee maba jirinba, wuxuu la mid yahay kuwii ka horreeyay buu la mid yahay. Sida awgeed anigu waxaan aaminsanahay wax waa qabtay, wixii la rabay in la qabtana 80% waa dhiman tahay. Insha Allah Haddaan ku guulaysano, aniga iyo wax iga fiican ba in la dhamaystira rajeynayna.
Haddii ay dhacdo inaad ku guulaysato saad sheegtay, maxaa isbeddel oo samayn kartaa?
Isbedelkaan sameynay dee horena u sheegay, mashruuceyga afartaa baan ku bilaabaya. Waxaan aaminsanahay dadku inay Rabbi usoo noqdaan, in magarata kitaabka Alla lagu dhaqmo.
Laakiin mashruucaad sheegtay soo kama horeysa in ammaanka dib loogu soo celiyo, maadaama dhibaatooyin yaryar ay jiraan dhanka ammaanka?
Puntland aad bay kaga duwan tahay Muqdisho. Puntland dhibaato weyn oo hadda ammaan darro ah oo la taaban karo weyn ma jirto. Ammaan darrada jirtaa waxa weeye dhalinyarada hubaysan oo meel kooban oo buura degan waa jiraan oo muxuu ahayse sida Shabaab. Anigu waxaan qabaa waxa weeye xal Soomaaliyeed baa lagu gaari karaa, musaalaxa lagu gaari karaa. Mashruuca musaalaxada anu aan wado ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay haddaan cadaaladda sugo oo shareecada Islaamka la imaado, nin wadaad sheeganaya ama dhalinyaro wadaad sheeganaya qori wadata maamulkayga lama dagaalami karno, laanna waxa weeye ma helayaan tabriir ama justification ay ku dagaalamaan ma haystaan. Muqdisho waxyaabaha ay hadda kula dagaalamaan maamulada waxaa ka mid ah shareecada Alla laguma dhaqo, waxaa jooga ciidamo shisheeye, halka ciidamo shisheeyana Puntland ma joogaan.
Laakiin xal
Shareecada Allana waa ku dhaqaynaa, marka annagaa hawshaas hogaaminayna.
soo
Marka anigu waxaan qabaa musaalaxo bay ka mid tahay xalka mashaakilka yar oo hadda jira.
khatar kasta oo la yareysto dhibaatay keeni kartaa, maadaama inta badan ay Shabaabka ay ku jiraan buuraha Galgalo. Soo lisma dhihi karo haddii xitaa maamulkaaga oo markaas aad ku guulaysato uu qaato shareecada Islaamka, soo dowladdii Sheekh Shariif maysan qaadan oo baarlamaankii maysan xukumin inay shareecada Islaamka ay qaataan? Ilaa hadda dhibaatooyinkii way sii jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay dhowr mar in miiska wadahadalka la yimaado si wax loo gaaro wadahadal. Ilaa hadda dhibkii way wadaan Shabaabka oo dagaalo ay dowladda kala soo horjeedaan. Marka maamulkaaga muxuu kaga duwan yahay dadka inta badan oo soo sheegay inay wadahadal ama ay la gelayaan gorgortan siyaasadeed hoggaanka Shabaab?
Walaal, horta waxaan ku xusuunayaa waxa weeye baarlamaankii Sheekh Shariif markuu joogay oo Cumar Cabdirashiid uu prime ministerka ahaa, dowladdu waxay soo ogolaatay golaha wasiiradu in shareecada Alla la xukumo, baarlamaankuna waa ansixiyey. Laakiin waxaan kaa saxayaa waxa weeye shareecada marna lama xukumin waqtigii uu Shariifka joogay, marna ma dhicin. Khaanadda sida ugu riday ayuu ku dhoofay. Waxaan kaga duwanaanaya waxa weeye annagu shareecada ayaanu muxuu ahay fulinaynaa oo si saxa ku fulinaynaa oo xigmad leh baanu ku fulinaynaa. Taasina waxaan kaga horreeyey intay Shabaab Soomaaliya ka dhalan. Weligay waxaan watay 2004-tii markaan ka qayb galay doorashadii madaxweynenimada, waxaan ahaa murashaxa keliya oo kitaabka Alla watay in shareecada Alle aanu ku xukumayno. Markaana Shabaab ma jirin. Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye maamulka haddii aan ku guulaysto, haddii Ilahay idmo, muddo sanada kooxa mucaaradoo hubaysan ama nin hubaysan ma rajeynayo inuu Puntland markaa uu ku sugnaado. Waxay noqon doontaa hal madaxweyne, hal maamul oo ummaddaas hogaamiya. Haddaan ku sugi waayo ammaanka muddo sanada, istiqaalaan bixinaya.
Haddii ay dhacdo inaad ku guuldaraysato doorashada maamulka Puntland, maxaad xilligaasi maamulka cusub aad ugu ama aad wada shaqayn caynkii aad la yeelan lahayd?
Waxay ku xiran tahay barnaamijku la yimaado. Hadduu la yimaado barnaamij waxa aan aaminsanahay, mabaadi'da aan aaminsanahay ah, waa la shaqaynayaa anoo muwaadina. Mushaharo kama rabo, mansab kama rabo. Sidaan diyaar ugu ahay inaan meel kastoo Soomaaliya aan gacan ka geysto ummaddaas horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda, baan diyaar u noqonayaa inaan gacan ka geysto. Hadduusan noqdo sida muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo oo dariiqa uu ka leexdo, dabcan mucaarad baan ku noqonaya.
Weli wax wada hadal lama yeelateen maamulka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee Puntland?
Weli lama dhisin.
Weli lama dhisin. Okay, guddiga doorashooyinka iyo maxkamadii markaasi isla markaana kala qaadi lahayd haddii ay qallaasay dhacaan xilligaasi, adiga isla markaana ay noqoto in tirinta codadka aad ku guuleysato, laakiin ay dhacdo in lagaa musuq maasuq u yimaado, maxaad ku xalin lahayd markaas ama dhankaaga ay noqon lahayd fikirkaaga ahaan talada aad qaadan lahayd xilligaas?
Horta horta baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 66. Intaan doorasho la gaarin waa in la helaa guddiga xalka khilaafaadka, gaar ahaan xalinaya mashaakilka Xildhibaanada sida loo soo xulaayo. Guddiga doorashooyinkuna wuxuu habeynayaa waxa weeye qaabka loo galaayo electionka loo galaayo. Marka ethicska uu lahaanayo electionku guddiga iyaga ah ayaa laga sugayaa. De marka uu qaladaad cad uu dhaco ama musuq maasuq uu dhaco, waxyaabaha doorashooyinkii hore ee aan kusoo arkay waxa weeye laaluushka maalan. Sidee loola dagaalamayaa qof inuu laaluush ku helin xukunka? Waa arrin taagan waaye oo loo baahan yahay in duruus laga qaato doorashooyinka hore oo Soomaaliya ka dhacay. Anigu waxay la tahay waxa weeye waxyaabaha aan aad iyo aad uga hadli doono waqtiyada soo socda waxa weeye la dagaalanka laaluushka, dadka in laga wacyigeliyo xoogaa sandareero yar ah inaan qaranka lagu gadan laguna burburin. Hadday marka dhacdo mashaakil noocaas oo kale ah, dabcan waxaa jira, saan kuu sheegay, waa in la sameeyaa guddigii khilaafaadka muxuu ahayte doorashooyinka.
Doorashooyin.
Ma filayo hadda in laga gaarsiin karo maxkamadda dastuurka waqtiga oo aada u kooban, laakiin anigu waxay la tahay waxa weeye dadka meesha kasoo qayb galaya doorashooyinka oo mudanayaasha ah oo murashaxiinta ah oo Cabdiraxmaan laftigiisu ka mid yahay, waxaan rajeynayaa waxa weeye inaan shirar badan ka yeelano qaabka ugu dhow cadaalad lagu gaari karo doorasho ku dhacda xalaal ku dhacda.
Muranka dhanka qabiilada ee ka jira maamulka Puntland ama goboladaasi maxaad kala socotaa, maxaa kaga qorshaysan?
Dee waxaan ku celceliyey marar badan mashruuciga ugu horreeya inuu noqonayo musaalaxa inuu noqonayo. Dadku waa isqaban karaa. Qabiilada Soomaaliyeed oo meel waliba degan khilaafaad baa jira dhexdooda ayaa jira, xal baa loo baahan yahay. Dowladdu waa inay conscious ku noqoto oo dareenkeeda had iyo jeer u buuxaa sida dadka quluubtooda laisugu keeni lahaa, mashaakilka dhex yaalla in loo xalin lahaa. Mashaakilka Puntland maaha mashaakil hadda waaweyn oo qabaa'ilo waaweyn oo dagaalamayo oo la kala dhex fadhiyo oo isu hubaysan. Ilaahay fadligiisa ma lihin. Waa hal muxuu aha family weeye waxa degan oo isla wadaaga. Mahad Ilaahay baa iska leh, laakiin waxaan mahad gaara u celinaya waxa weeye isimadeennu isima soo jireyna weeye oo xaqiiqatan door weyn ka ciyaaray midnimada dadka. Hadday dhib jirtana iyagaa isla markiiba u gurmada xalka mushkiladaas.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jira muran baahsan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Puntland oo dhanka dhulka ah. Arrintaasi adiga sidee ku xalin lahayd haddii doorashada aad markaasi aad noqoto hoggaanka Puntland?
Xaqiiqatan waxa weeye mashaakilkaasi muddo waa soo socday. Dowladihii ma garanaysaa Cadde Muuse iyo dowladda Cabdiraxmaanna waa ku guuldaraysteen in xal loo helo degmooyinka iyo gobollada ka maqan gacanta maamulka Puntland. Anigu waxaan rajeynayaa waxa weeye inaan dariiq nabad ah, wadahadal ah, isfaham ah inaan u maraayo inaan xalino mushkiladana dhex taal maamulka Puntland iyo Somaliland. Waa laba gobol oo walaala ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Dadka maanta muxuu ahayte gacanta lagu hayo oo la haysto oo sidii kubadda la isku xorxoorayo Puntland iyo Somaliland oo hadda maamulka Khaatimo la baxay, waxaan rajeynayaa waxa weeye in kubaddaas laga saaro meesha, isku tuurtuurka laga daayo. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa qaxay. Xerooyinka hadda halkan muxuu ahaa Kenya dad badan oo kasoo qaxay gobolladaas ayaa jooga oo muddo dheer ku nool.
Waan gartay.
Aniga waxay la tahay xal kama dambayna waa ku khasbannahay annaga iyo maamulka Somaliland inaan dadka u helno. Waqti la is adoonsan karo lama joogo, waqti magaratay is caburin karo lama joogo. Dadku waa xor, waddanku xor buu ahaan jiray weligiisaba. Waxaan rajeynayaa si deg dega in arrintaas xal loo helo.
Maamulka Qaatuma wuxuu dhaliilsan yahay Puntland. Arrintaas adiga sidee u aragtaa?
Xaq buu leeyahay inuu dhaliilo. Sababta waxa weeye maxaa ku kalifay inay ka baxaan oo ay maamul Khaatimo la yidhaha samaystaan? Horta in la isweydiiyo weeye. Ma ogtahay bulshadu waxbay shirka ku tahay, waxbay ku shirkowday oo muxuu ahayte maamul Puntland la yidhahay wada dhisteen. Ujeeddada loo dhisayna wuxuu ah waxa weeye in cadaalad la helo, In maamulka la dhisanayo adeegiisu inuu gaaro muxuu ahayte degmooyinkii gobolladii ku shirkoobay Puntland. Haddii markaa muxuu ahayte dariiqa uu dhaafi waayo maamulku, hadduu dhaafi waayo, reer Khaatumana laamiga dhinac kale ay ka degan yihiin, dekadda waxaa ka soo baxa sheerkooda ay heli kari waayeen, mansabka iyo waxyaabaha magaranaysaa awoodda dowladeedna ay noqoto uun magaratay madaxweyne ku-xigeen iska muxuu ahay shibano oo meel iska fadhiyo uu noqdo, waxay ku lahaayeen hadday waayaan xaq bay u leeyihiin inay magaratay muxuu ahaa dhaliilaan, ka xumaadaan, cabiraan fikirkooda. Laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye in la garowsado waa Puntland waa inay garowsato inta ku shirkowday in cadaalad ay hesho, loo silnaado maamulka, kheyraadkana wixii la helo in loo siman yahay, qof waliba ay gaarto ayaa waajiba.
Hoggaanka Khaatumo in badan wuxuu kusoo celceliyey inuu banaanka yahay ee maamulka Puntland, isla markaana ay maamul ay dhisteen. Adiga ahaan, haddii ay dhacdo inaad ku guuleysato xilka madaxtinimada ee Puntland, ma wax cilaaqada cenkee ay la yeelan doontaa?
Well, dhowr goor baan ka hadlay qodobka isaga ah. Reer Khaatumo, anigu hooyadee Khaatumay ka timi, marka anigu dhowr goor baan 75% anaa ah Khaatumo. Khaatumaan ah, wixii Khaatumo u fiican baana ii fiican. Musaalaxada aan bilaabayo ayay ugu horeysaa reer Khaatumo iyo degaanka inta degan oo dhan ilaa iyo Ceerigaabo oo muxuu ahayte aan xidid ehel nahay, inaan xalino wixii mashaakil oo jira, inaan loo eegin hoggaan haddii uu ka xumaado qaabka uu wax u habeynayo ama u maareynayo. Ma aha dadka kale oo dhan inay wada muxuu ahayte dhibaato laga sheegta maaha.
Xalistaankaas ma waxaad ka wadaa in maamulkay dib ugu soo laabtaan? Qaabkeena ceenkee ugu wadaa?
Horta midnimada wax weyn weeye, waa qiimo badan bay leedahay. In ay ku soo noqdaan waxa weeye waa wax waajib ah oo wanaagsan weeye. Haddayse go'aan qaataan oo yidhaahaan annagu totally Khaatumaana la yidhaahaa, Khaatumaanu dhisanay, Khaatumaanu doonaynaa in gacan lagu siiyo, anigu ninka ugu horreeya gacan siinayaa nahay oo ictiraafaya ayaa nahay. Sababtu waxa weeye ma is maqoonin karo. Si xorriyaday ku yimaadeen, si xorriyaday u istaagi karaan, hili hooban siinaya.
Haddaba waxaad ku dhawaaqday in hiil iyo hoo aad siinaysid maamulka Khaatumo. Waxaa ka maqan dhulal badan oo Laascaano ay ka mid tahay, waxaa ka talisa Somaliland. Haddaba soo ma lis dhihi karo maadaama aad garab soo siinayso in dagaal ay ku noqonayso si ay u helaan dhulkooda?
Xalka Khaatumo ama dhulkeeda inay magaratay iyadoo ay maamulato ma aha mid lagu doonayo dagaal, ma aha. Si siyaasadeed maanta waxa weye qarniga 21aad baan joognaa, maskaxda inay shaqayso weeye. Deegaanka Khaatumo weligii xor buu ahaa. Ingiriisna ma isticmaalsan, Talyaanna ma isticmaalsan, cid isticmaalsantay ma jirto. Daraawiish bay ahaan jireen oo halgankii Soomaaliya ma garatay muxuu ahaa qayb weyn ka soo qaateen. Dad weligood waxay ahayn muxaririina bay ahaayeen. Xalkaas annagu waxaan ku raadinaynaa waxa weye xal silmiyaan ku raadinaynaa.
Waan gartay. Adiga ahaan ololahaaga doorashooyinka ee Puntland goormay bilaabaysaa, goormeyna ku food leedahay dhankaasi Puntland?
Haddii Ilaahay idmo 15-ka November. Marka hadda waxaa lagu hawshan yahay arrimaha magaranaysa muxuu ahayte xildhibaanada xulkooda. 15-ka November ayaa ii qorshaysan inaan tago magaalada aan kasoo bilaabo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo aan socdo. 15-ka ii qorshaysan haddii Ilaahay idmo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii dadka islamarkaana taageersan ra'yigaaga ama haddii ahaa lahayd inaad ku guuleysato xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, wax ballanqaad oo aad sameynaysa ma jiraan dadkaasi si ay ballanqaadkaas, maadaama madax kasta oo xil kasta la dooranayo waxay sameeyaan ballanqaad, adiga wax ballanqaad oo aad sameynaysa ma jiraan?
Ballanqaadkayga waxa weeye awalan aniga iyo inta isaboodgaranaysa iyo reer Puntland oo dhan waxaan marka hore leeyahay Allah aan ka baqno, Allah aan usoo noqono. Albaabka toobadda haddii Ilaahay noo furo, Ilaahay raxmadiisaa noo furmaysa. Annagoo dhan baa wada muxuu ahayte guulaysanayna, horseed baan u noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay dariiqaa marka ay soo marto. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeye cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Soo Soo lama rabo ololahaaga doorashooyinka inay dhaqaale ku baxaan si dad badan aa u qabsato?
Dhaqaalaha kharash weeye un kolley, muxuu ahaa, markaad galayso olole waad garanaysaa kolley kharash badan baa kugu baxaya. De anigu waxay la tahay kharashkayga waa haysaayo, ganacsado maal qabeena waxaan ahay intaan soo shaqaynayay, xoolo igu filan oo kuwii horeba anaa ku baxshay, jeebkaygaan ka baxshay. Haddana diyaar baan u ahay naf iyo maal iyo waqtiba inaan u huro.
Ugu dambeyn, Xaaji Maxamed Yaasiin, madaxda haatan haysa xilka Puntland, shacabka dadka ku daawanaya maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Alle inaan ka baqno, doorashadaas inay ku dhacdo nabad, midnimada reer Puntland in la ilaaliyo, iyadaa wax waliba ka qiimo badan. Waxaan rajeynayaa waxa weeye annagoo midaysan oo si nabad ah oo doorasho xalaala ay ku dhacday, haddaynu maanta muxuu ah hawsha ay noo dhammaato, inaynu baal muxuu ahayte wanaagsan inaan ka gelino taariikhda muxuu ahay Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye aynu gacmaha isqabsanno, maskaxdu ha shaqayso. Ninkii la dooranayo waa nin hore Ilaahay u doortay isagoo aan dhalan. Wixii hore Ilaahay u qadaray uun baa dhici doona. Taa in lagu magaratay muxuu imaansado ayaan qabaa. Ehelnimada iyo walaalnimada iyo midnimadana in la ilaaliyo ayaan qabaa.
Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni aan ku wareysanayna Xaaji Maxamed Yaasiin. Intaan barnaamijkan lamid ku kulmi doono, oo anigoo ah Mawlid Warsame Kulan ee bahda TV-ga Somsat ee magaalada Nairobi, waxaan iga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum